Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa asxaabteyda qaaliga ila socota, commentiga fiican iisoo qorta, iga warhaysa. Thank you so much baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Minanka minankiin waaye. Soo dhawaada. Kafeega inii shuban, kafeega maaragtiin, kafeega inii shuban, ila caba. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Haddana haddaad igu soo biirtay oo maanta kuugu horeyso inaad i aragto, liketa iyo shareka iyo subscribe-ka ii saar. Haddaa hore iila joogtana, dee liketa iyo shareka waa dhinacaaga insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, aad baan inii salaamayaa. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa in Xabso Maxamed Luqmaan iyadoo nool maanta lasoo helay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaaha weyn baa mahadda iskale. Ka dambena waxaa mahadda iskale dadkii ka hadlay, ka qayb qaatay, siday rabaanba ha uga hadlaane. Dhimashada iyo geeridana Ilaah baa haaya. Qofku wuuna dhiman karaa, wuuna noolaan karaa. Haddii loo duceeyo oo la dhahay way dhimataa, la dhahay Allah u naxariistana, wax dhible anigu uma arko. Oo qofku markasta ducada isagoo nool iyo isagoo dhintayba wuu u baahan yahay. Ilaahayna hadda waxaan uga baryayaa inuu ka dhayo oo ka caafiyo, oo ay weli duca uga baahan tahan aaminsanahay, damageka soo gaaray iyo dhaawacyada soo gaaray. Dhaawacyaa soo gaaray, faraha waxbaa kasoo gaaray, wejiga waxbaa ka gaaray, jirkeedana kolley baaris baa lagu hayaa, wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Laakiin waxa weeye dhaawaca soo gaaray jirkeeda muuqda waxaa ka daran midka maskaxda qofka ka gaaraya. Qofku waxa weeye maskaxiyan buu u dhimanayaa, maskaxiyan buu u xanuunsanayaa. Haddana sida la sheegay oo dad aada iyo aada ugu dhow ay igu sheegeen, gabadha maskaxiyan waxa weeye aada bay u shoogsan tahay, waana qasab. Caagaad aragteen, meeshaad aragteen, haddana waan soo saari doonaa, kafarkaan soo saari doonaa. Baa la geliyey, waa la rafaadiyey, dhib baa loo geystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu maaragtay dhibkaas maskaxiyan uu ka caafiyo, maskaxiyan inuu Ilaahay ka caafiyo oo caafimaadka siiyo, oo ay noqoto mid aan damagekaas maaragtay wax weyn aanu u geysan inuu Alla ka dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Waana u ducaynaynaa. Weli ducada way u baahan tahay. Hadday nooshahay, hadday dhimataba, qofka bini aadamka ducada wuu u baahan yahay in loo duceeyo, laga warhaayo wuu u baahan yahay. Ilaahay ha ku caafiyaan leenahay walaal, Ilaahay ha ku boogadhayo. Waana guul in lasoo qabtay qayb ka mid ah dadkii. Laakiin waxa anigu aan la yaabay, madowga waa la gartay, qofaad coltihiin waa la gartay, qof maaragtay wadan kale ood ishaysiin waa la gartay. Midda aan la yaabay, maalintii horena waan inii sheega aan ka hadlayay gabadhan barnaamijkeeda, Soomaali inay ku jirto. Waxaa ceeba waxyaabaha soo socdoon ogahay oo lasoo dayn doono, markii lasoo daayana aan la wadaagi doono, oo ah inay Soomaali arrinta ku jirto. Waa shame, waa shame, waa wax laga xumaado. Maalintii horena waan inii sheegay inay Soomaali ku jirto, because waxaynu noqonay dad iyagu cadow isu ah. Waxaynu noqonay dad meel walba iyagu isku dilayo, isku laynaya, meel walba oo dhib ka dhaco. Xataa Maraykankanaan joogno, waxa isku dila waa Soomaalida. Waxay isu dilaanna waa la ogyahay, waa la isu adeegsadaa. Marka dad heerkaasaynu nahay, dad waxaynu noqonay ummadii baratay, dad waxaynu noqonay karaamadii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay lahaan jireen ka tegey. Marka waa dhib inteeda la eg waay. Arrintan waa arrin ceeb noqon doonta, ceeb bay noqon doontaa. Waxa weeye Ilaahay ceebaha ha asturo, laakiin waa arrin dhaawac weyn inoo geysan doonta. Marka adoo Soomaaliya, adoo Muslima, adoo walaalkaa aad shirqoosho ama walaalkaa aad dhahdo aan kula shaqaysto, waa arrin dhibkeeda le waay. Inkastoo maaragtay hadda aynu noqonay Soomaalidu nooc walba yeelatay, gaalaynu yeelanay, kuwo Ilaahay xaalkooda ogyahaynu yeelanay, kuwo muslimiin oo muslimnimadooda meelay u socota aan la garanan baynu yeelanay. Waxaasoo dhan ayaa keeni kara dhibaatada. Laakiin waxa weeye waxyaabaha soo bixi doona iyo ceebta soo bixi doona, taasaan anu ka naxsanahay, midaasaan ka naxsanahay, because magaca Soomaali baan wataa, magaca Soomaali baan wataa. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaali baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, habar Soomaaliyeed, odo Soomaaliyeed baan ahay. Wax ceeb in aad noqoto adigu, oo weliba adigu target isku noqoto, cadow intaad u tagto oo shisheeye u tagto, aad dhahdo anaa kula shaqaysanaya, anaa kula dhibaataynaya dadkayga, anaa diyaar kuula ah. Meel walba, meel walbaynu tagno waa laynaga qayliyey. I don't know muslimnimada aan sheeganayno, I don't know meesha aynu u soconno. Wax kalena maaha, aniga every single day waan ku celceliyaa, wax kale maaha ilaa aynu xumaanta ka wada hortagno Oo qofkii aynu aragno inuu fidno inagu yahay, qabiilkaaga ha ahaado, wiilkaa dhashaba ha ahaade, iska badaa qabiil, kii adiga hoostaada kasoo qaadaba ha ahaadee, aad ka hortagto oo tiraahdo "No waryaa, no waryaa" aad tiraahdo, wallahi inayna meel gaarayn, wallahi inaynaan guulaysanayn. Arrintaas maaragtay gabdhaha la afduubanaya ah, yaa gabadhii Bambaase lagu dilay, kuwa kaloo hadda maqan, wiilkii Soomaaliga ahaa ee ganacsadaha ahaa ee la dilay, Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana jannadiisa inuu geeyo, insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inuu xaqiisa Alla soo saaro, xaqiisa inuu Ilaahay soo saaro, oo xaqiisa uu Ilaahay banaanka keeno, oo wixii dilay kuwanu ay sheegaan. Kolley waa isku system. Waxa meesha wax ka dilaa waa hal group, waa dad isku xiran waaye, Soomaali iyo madow isku xiran waaye. Insha Allahu haddii irid la helana, inta kalena way furmaysaa. Hadda qayb baa lahaya, qaybna ilaa hadda waa la raacsanaya, waana lagu raad joogaa. Mana dhuuman karayaan. Kenya qof ku dhuuman kara ma leh. Kenya ma aha sida Soomaalidoo kaleeto, ma aha Soomaalidan oo kaleeto ma aha. Kenya ma yeesho, ma yeesho. Tagsiga iga daayo walaalayaalo. Ma yeesho in maaragta lagu dhex dhuunto. Weliba dadka dhibaateeya ma ogola inay ku dhex dhuuntaan. Marka horta way soo qaban doonaan, laakiin wallaahi waa naxsanahay, ceebtaan ka naxsanahay inaan anagoo Soomaaliya is afduubno, inaan anagoo Soomaaliya isdilo. Meel walba, everywhere oo Soomaali lagu dilayo, Soomaaliya ka dambaysaa lagu leeyahay. Waxa cadeymaha lagu keena waad naxaysaa, mararka qaarkood adaaba yaabaysaba. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aynu ka fogaano inaynu inagu dhiiggeena banaysano. Inagu walaal ish maxaa iga gala, bismillaahi raxmaan. Inagu inaynu dhiiggeena isu banaysano oo inagu maaragtay aynu noqono kuwa isugu horeeya, aynu ka fogaano. Waa ceeb. Waxaan xumaanta ahi xoogaa bay qarsoontaa, laakiin way soo baxdaa. Ha noqonin marka. War Ilaahay haddaad ka xishoon weydo oo Ilaahay ka xishoon weydo, walaalow ama walaalay, bini aadan xishoodkiis waxba kuuma sheegayo. Bini aadan waxa aad ka dhuumataa waa wax yar. Kii ku uumay, ku maamulayey, ku kantaroolayey, adiga dhan ku lahaa, aada u noqonaysay, ku soo saarayay, kaasba haddaad ka xishoon weyday oo aad xurmeyn weyday oo ka dhuuman weyday, mid Soomaaliya ama mid ku garanayo aad ka dhuumata waxba kuuma sheegayo, ama magac guud oo aad ku abtirsato aad ka dhuumataa waxba kuuma sheegayo. Wax uu kuu sheegayo Ilaahay unta malaha. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay ka baqno oo aynu iska dayno inaynu inagu xasad isku noqono. War xasad baynu isku noqono Soomaaliyeed. War Soomaaliya maxaa inaga isku keen diray? Walaalayaal, inaa inagu isxasadno waa ceeb. Maanta haddaad fakato, berri fakato, berri dambe fakato, maalinta dambe Alla wuu kusoo qabanaya, because waxaad wax ku dhex samaynayso waa muslim. Adiga naftaadu waxaa tahay qof muslim oo Ilaahay uu karaameeyey. Wax aan Alla kuu banaynin oo Ilaahay kuu ogolayn baad samaynaysaa. Marka walaalayaal, aynu ogaano waxa aynu nahay. War waxaynu nahay bini aadan, war waxaynu nahay daciif, war waxaynu nahay dad tabar yar, war awood ma lihin. Marka waxaan leeyahay dadka ku jira ama hadda damacsan inay qof walaalkiisa dhibaateeyaan, walaalayaal iska daaye. Akhriya adduun waxay kuu tarayso male, waadna ku habsaamaysaa. Marka dambena ceeb iyo cadaab baa kuu dambaysa. Adduunkana haddii Alla kugu ceebayo, akhirana cadaabi kuu dambayso, wax ka xun ma laha. Allaahuma najina. Marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyey, aynu iska dayno waxa aynu wadno. War dalkeenna wanaagiisa aynu ka hadalno. War ummadeenna sidaynu u horumarin lahayn oo moral support u siin lahayn oo maaragtay u kobcin lahayn maskaxdooda aynu ka hadalno. War sida aynu adduunka ula tartami lahayn aynu ka hadalno. War taasaa inoo baahan inaynu ku mashquullo, aynu ku mashquullo. War wax badan baa qabyo inaga ah. War dadkii baa qabyo inaga ah, oo dalkii baa qabyo inaga ah, oo cadow baynu leenahay. War sidaas kaas sidaynu u ataagi lahayn ama isaga celin lahayn ama uga hortegi lahayn, walaalayaal, aynu ka shaqayno. Yaynaan ka shaqaynin sidaan inagu jilbaha isu goyn lahayn, sidaan qof kaloo walaalkeenoo bariis helay bariiskiisa u goyn lahayn, sidii aynu maaragtay qof horumar gaaray horumarkiisa u fariisin lahayn, sidaynu qof naftiisa u goyn lahayn. War taa waxba kuma helayno, middaa waxba kuma helayno, meelna kuma gaarayno. Walaalayaal, waxba kumana helayno, meelna kuma gaarayno. Waxaynu meel ku gaari karaa midnimo, isku xiraan iyo inagoo Ilaahay ka baqna iyo inagoo wanaageena. War haddaan wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ama hooyo Soomaaliya ama aabe Soomaaliya ay meel gaaraan, war anaa meel gaaray, war magacaygaa meel gaaray, war sharaftaydaa meel gaartay. Maanta waad arkayseen. Hadhow baan barnaamijkaas ka hadli doonaa isagoo live. Kan waan duubaya, laakiin isagoo live aan ka hadli doonaa. Waan soo gelaya anoo live, hadda meel baan u socdaa. Marka waa arkayseen maanta Etoobiya qaadkii maanta waxaynu ku bedelaneen meeshii lacagta laynaga qaadan jiray. War horumar waxaa lagu gaaraa ummad midaysan. War horumar waxaa lagu gaaraa dowlad lala shaqeeyo, ee laguma gaaro walaalkaa gowrac, xubintiisa go, Maanta kor muu u kacay, ka goo. Mid maa hadlay, raadi sidaad u dabarjal lahayd. Meel muu furta, ka xir. Waxaas meel laguma gaaro, waa lagu habsaamaa, cadaabna waa lagu mutaa, cadaabna waa lagu mutaa, waana lagu habsaamaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan in leeyahay marka aynu ogaano midnimada. Walaasheen Xabsana waxaan leeyahay, Ilaahay damageka maskaxda kaasoo gaarsiiyey ha kaa qaado. Ilaahay maaragtay dhibka ku gaaray ha kuu sakhiro. Ilaahay akhriya adduunba ha kuu naxariisto. Ilaahay maaragtay cadowgaas tii dadka ay dileen iyo kuwa hadda ay ku daba jiraanba tii badbaado u noqon lahayd oo soo badbaadin Ilaahay farajka uga dhigay Allah ha kaa dhigo. Waana u mahad celinaya qof kastoo arrintaa ka qayb qaatay. Dadkayga sharafta leh ee formationada ila soo wadaagan waan inii mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Intiina i daawanaysa waa inii mahad celinaya, intiina ii share garaysa waa inii mahad celinaya. Qof kasta oo wanaag ka shaqeeyana waan u mahad celinaya. Ilaahayna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad haynaga siiyo. Waynu aragnaa maanta dadkeena mas-uuliyiinta waxaan macno lahayn bay ku mashquulsan yihiin. Kan boqorka inoo ah, kan beeldaajaha inoo ah, kan madaxweynaha inoo ah, kan maaragtay baalka inoo ah, wax aan macno lahayn haddii la sheego way yaqaanaan sida TV-yada loo soo fariisto. Laakiin markii dhib socdo ama wadanka loo sidii loo horumarin lahaa qof ka hadla mala. Ilaahay xaqahayna tusaan leeyahay. Hadhow insha Allah ila socda, insha Allahu tacaala. Caaway waxaan soo gelayaa live, waxaana ka hadli doonaa Ilaahay idankiis isbedelka ka bilowday wadankeena hooyo iyo bal sidaad u aragtaan. Haddaa rabto inaa igala qayb qaadato, ila soco, WhatsAppkayga soo wac, iisoo sheeg. Waxaad dhahaysaa, "Nadiifo, markaad soo gelaysan aan kaala qayb qaataan rabaa, isoo wac," oo message baan kuusoo diraya ama waa kusoo wacaya. Marka walaal, aynu gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wanaagga aynu ka shaqeyno, taasaynu horumar ku gaari karaa. Xumaanta iyo isku dirka iyo inaynu inagu isxaasidno, inaynu lugaha isgoyno, inaynu isla harano, aynu iska dayno. Waana idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh hawl kama daalay, weli waa hogadi, ballanteenuna waa midnimo insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.